Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay meel walba dunida daafeed uga sugan tihiin. Waa walaashiin Faatimo oo idin leh subaxnimo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, kuwa igu cusubna waan soo dhaweynayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, asxaabteyda sharafta leh oon jeclahay, soo dhawaada, weji wanaagsan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Walaashiin oo idin jecel, wanaag inaan idinla qaybsana jecel, kusoo dhawaada. Subaxnimo wanaagsan waxaan idin leeyahay. Waxaan ku barya caafimaad, alxamdulilah. Inaa idinkana sidoo kale ku barsan idin rajeynayaa. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso, qisadaasoo tusinaysa wanaagga iyo ku-xirnaanshaha Allah subxaana wa tacaala. Run ahaantii gabdhahana waxawaaye si gooni u quseysa. Asxaabiga, hadda kahor waxaa jirtay gabar faqiir ah oo aada u wanaagsan oo diin ahaanteed aada u dhisan oo maasha Allah, Allah subxaana watacaala ku xiran, laakiin ka dhalatay reer faqri ah. Gabadhaas waxaa jeclaaday wiil taajir ah oo ciddiisa aabiis uu maalqabeen yahay, kuna soo koray biyo iyo meel macnaha hodan ah kusoo koray. Wiilku wuxuu ahay wiil aan dhaqan wanaagsanayn oo aan ahayn wiil Ilaahay sifiican ugu xiran oo maaragtay salaadihiisa amba hadduu rabo dukan, qaabdarra iyo dhaqan xumo ay ka muuqato ayuu ahay wiilka. Gabadha markii waxay dhihi jirtay, haddaad aniga i dooneyso waa inaad Allah subxaana watacaala ka baqdaa, waa in nin wanaagsan aada noqotaa, ayay ku tiri oo ay ku xirtay. Wiilkii jacayl dartii ayuu la xanuunsaday oo sariir la koray. Ilan jacaylku kolley intii garanaysa waa wax jira oo Ilaahi subxaana watacaala oo soo dejiyo oo jira oo yacni qofka Ilaahay uu ku beeray. Wuu kala daran yahay, laakiin waa wax qofka dareen ku beeran waaye. Wiilkii istaal ayuu galay, dhaqaatiirta oo dhan way ka quusteen, waxay dhaheen wiilkaniito gacantii ka taageen. Aabihii aad ayuu u murugooday, nin maalqabeenana wuu ahaay. Dabadeed wuxuu sameeyey, wiilka ayaa maanta aabihiis u yeeray, wuxuu ku yiri, "Aabbo, haddii aan kuu sheego xanuunkayga, aniga waxaan jeclahay gabar faqiir ah. Gabadhaasina waxay tiri, yacni way idiido oo waxay tiri ma doonay wiil aan wanaagsanayn, aan Ilaahay si wanaagsan u xirayn, aan dhaqankiisa maasha Allah dhaqan wanaagsan aan lahayn. Anigana waad ogtahay oo salaada ma dugto oo Ilaahay kuma xirni oo saa iyo saas ayaan ahay." Odaygii wuu murugooday, haddana wuu xanaaqay, wuxuu yiri, "Waad guursanaysaa, ileen tan ayuu haystaa, adduunkana tan ayaa isdhaafisay. Haddii in ay wax ku qabato Allah uu kuu fududeeyo waaye, haddii Ilaahay kugu talagelin adigoo tan haysta ayaa irdow kaa soo xirmayaan." Dabadeed wuxuu sameeyey, shaqaalihiisa nin kamida ninkii ayuu inta lacag u dhiibay ciddii u diray. Wuxuu yiri, "Ciddaan lacagta ku faraq, gabadhoodana waan u baahannahay, u sheeg." Cid iska faqiir ah oo lacag fara badan la siiyey. Xoolaha adduunku waa waxawaaye mucjiso waaye, waa wax qofka si deg deg u bedeli kara. Iyadoon gabadhii wax ra'yi ah iyo wax afkaar ah la weydiin ama aan laga qaadin ayaa lacagtii ciddii markay arkeen oo lacagtii qaateen ayay dheheen diyaar waayo, oo ninkan gabadhii siiyeen. Odaygii dhalay wiilka wuxuu u yeeray culummada magaalada mid ka mid ah, isagoo weliba og inay gabadhan guurka aysan ogolayn, haddana fadwo usii raadsanaya in guurkaas uu ansaxaayo. Ninkii markuu saa u yimidba wuxuu tusay lacag fara badan. "Lacagtan ayaan ku siinayaa ee waxaad ii fadwoota ood ii sheegtaa," ayuu yiri, "gabar aan wiilkayga rabin inuu guurkeedu ansaxayo." Ninkii asagana lacagtiibaa qaaday. Markaas wuxuu ku yiri, "Haa, haddii weligeedu uu raalli ka yahay, uu weligeedu idin siiyo, wuu ansaxayaa guurka," ayuu yiri. Lacagtiis ayuu iska qaatay. Dabadeed ciddii gabadhii waxawaaye gabadhii arooskii sheekadii meeshii way dhaceysay. Gabadhii oo saa cirka u fiirinayso saas ah ayaa daarta ay dadka ku jireen soo gashay. Marka ninkiiyo faraxsan oo halkan taagan oo suud ku labiso, waa ninka sariirta saarnaa hadde ee sakaraadka ahaa ee dhaqaatiirta waxba ka qaban waayeen, ayadoo cirka saa u fiirinaysa oo saa u dhoola cadaynaysa ayay irid kasoo gashay. Wuxuu ku yiri, "Maxaad ka fiirinaysaa kor?" Waxay tiri, "Horta hooyaday iyo aabahay waxa u wanaagsaneed inayna gabadhooda aysan dhibin oyna iska dayacin ayaa u wanaagsaneed," ayay tiri. Ninkii odagiina waxay ku tiri, yacni odaygii waxay ku tiri, "Adigana waxaa kuu wacnaydi," tiri, "xoolahaaga in Ilaahay meeluu raalli ka yahay oo wanaagsan aad ku bixido. Hooyada iyo aabahay waxay raaceen cuntadii dhaldhalaalka adduunka, gabadhoodana inay iska dayacin ayaa u fiicnayd. Adigana in xoolahaaga Aadan waxa waaye wax Ilaahay us raali ka ahayn aada ku bixin ayaa fiicnayd. Shiiqii kuu fadwoodayna waxaa fiicnayd inuu Ilaahay si sax ah oo Ilaahay cadaaladiis uga hadlo, asagana dhadhalaalka adduunka ayaa qaaday, ayay tiri. Waa la wada maqlaya meesha, waa la wada fadhiya, waa howl dhan. Wiilkiina waxay ku tiri, niyow aqliga badan, nin aqli badan ayaa tahay, maanta wax iga kaa badbaadinaya oo iga kaa celinaya ma jiraan ilaa Allah maahane. Maxaa yeelay waalidka ayaa ikaa siiyey, aabbahaana waxa waaye xoolo ayuu dadku indha tiray. Marka Ilaahay sidaan dhan raalli kama aha. Dhammaantood way qushuuceen, way ilmeeyeen. Wiilkiina intuu aabihii ku jeestay ayuu wuxuu yidhi, aabbo, inaan ku dhintay xanuunkayga ayaa lay qaatay intaan qalbiga ka jebin lahaa. Bes odaygii wuu ooyey oo waxaa waaye wuu isbedelay oo asagana si kale ayuu noqday, emotion ayuu noqday. Yacni waxaa bedeshay gabadhan yacni wanaagsan sida ayuu hadashay. Asagoo lacagtii aan oo siiyey cidda aan ka qaadan ayuu wuxuu yidhi iska baxa. Dabadeed wuxuu sameeyey nin oo wiilkiisa diinka bara oo wanaagsan ayuu u qabtay oo xoola siiyey. Bil iyo ama 40 beri kadib wiilkii oo wanaagsan oo Ilaahay dartii yacni wax walba maaragt, maasha Allah, salaadiisii iyo cabsidii Alle iyo taqwadii iyo wax walba maasha Allah noqday oo wanaagsan ayaa ciddii kusoo noqdeen. Markay ciddii kusoo noqdeen gabadhii, maasha Allah, markaas kadib sidii ay kusoo doonteen mar kale oo gabadhii sidii lagu siiyey, ayadoo wax walba markaas raali laga yahay, gabadhiina ay ku qanacsan tahay ninkii wanaagiis ay ku qanacsan tahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala qofka wuxuu yidhi ha lagu doorto diin iyo akhlaaq, ee mausa dhihin ha lagu doorto xoolo iyo diin la-aan iyo qurux, midna Ilaahay mausa dhihin. Balse qofka Ilaahay wuxuu yidhi saddex shay wax ku dooran karaa. Waxaa u horeysa diinta. Diinta waa ku dooran karta. Qof markuu diin leeyahay, wax inuu haysto ma ahan qasab, laakiin waa inuu diin leeyahay. Diinta iyo waxay dadku wax ku doortaan mansab, yani qofka inuu meel wanaagsan kasoo jeedo iyo inuu qof dhaqaale la uu yahay. Balse waxaa dhammaantood number one u ah oo ugu wada weyn uguna muhiimsan inuu qofku diin iyo dhaqan wanaagsan uu leeyahay. Hadduu qofku diin iyo dhaqan wanaagsan leeyahay, wax wanaagsan ayuu ku horseedi karaa. Reer haddii la aas-aasayana ma aha in labada qof isfiirsanayaan oo ishor fadhinayaane, waxaa ka dhalanaysa usro iyo reer dhan ayaa ka dhalanaya. Sidaa haddii labada qof ay wanaagsan yihiin ama qofka labadooda maaragtay markaas mowlaha ah, Ilaaha mowle ah, uu wanaagsan yahay, haddii ninku uu nin fiican yahay, naagta wuu soo jiidi karaa. Laakiin hadday naagtu naag maaragtay ay fiican tahay, inta badan ninka say kusoo jiida way wax badan way dhaceen oo naago badan oo wanaagsan oo Ilaahay u barya nimanka Ilaahay usoo hanuunsho way jiraan. Laakiin sida qasabka oo qaalibka ah, inta badan nimanka ayaa soo jiidi kara. Oo sida loo yiri, naag gaal ah nin muslim, nin gaal ah naag muslina ma guursan karo, sida loo yiri waaye. Balse ninku hadduu gaal yahay, ninku hadduu muslim yahay, naagtuna ay gaal tahay, haddana ay weliba naag iyadoo gaalnimadeeda Ilaahay ku gaalooda, laakiin diinta ay aaminsantahay ku dhowrsan, haddana ahlu kitaab ay tahayoo dadka maaragtay qof cafiifo ah oo iyagoo waxaa jira gaalo ah ayay haddana waxay yihiin diinta ay haystaan ayay ku dhowrsan yihiin oo xumaanta aysan ku dhicin. Ninka wuu soo jiidi karaa, wuu soo dumi karaa oo maaragta nin wanaagsan uu isaga yahay. Horta qisada meeshaasay ku dhammaatay. Waxaan ka faa'iideynaa qisadaas in haddii aad wanaagaaga Ilaahay subxaana watacaala la kaashato oo Ilaahay uu wanaagta ku siiyo, aad Ilaahay ku xiran tahay, meesha aad gelaysana haddii aad Ilaahay garab uu kugu siiyo, inay meel wanaagsan kuu noqonayso. Ayaan waxa waaye hal qiso oo kale ayaan noogu xijinayaa. Qisadan kale waxayna tusinaysaa oy ka hadlaysaa gabar lagu cadaabay qabriga oo riyo lagu tusay gabadhii meydkeeda dhaqday. Waxay ahayd gabar ayaa dhimatay, marka waxaa loo soo wacay qof dumar ah oo dhaqda, ilaan dumarka dumar ayaa dhaqa. Markay dhaqaysa waxba dhibaato maysan arkin, way maaragtay si caadiyahay u dhaqday oo normal ah, waa la kafnay, waa la duugay. Dabadeed habeenkii ayay gabadhii wax dhaqday waxay riyo ku aragtay gabadhii saaka ay dhaqday oo dhimatay oo yacnaha la aasay Oo qabriga lagu gubayo ayay aragtay. Way argagaxday oo argagaxay lasoo kacday. Dabadeed waxaa dhacday inay raadisay hooyadeed, ay u tagtay, ayna ku tiri: "Gabadhaada maxay samey jirtay oo qaban jirtay?" Waxay dhahday: "Gabadheedu waxay ahayd dadka aan iska ilaalin najaasada, najaasta iskama is ilaali jirin. Hadday najaas masquul iyo waxyaabaha noocaas iyo qofka fanfaniinka iyo waxyaabaha ma iska ilaalin jirin. Ayadoo waxaas najaasta gashan ayay salaada iska dukan jirtay. Hadday rabto yani salaada siday u dukataba, yani najaasta mabays iska ilaali jirin." Run ahaantii waa arrin aada iyo aada u khatar ah oo dhibaatadeeda leh. Waana haddaa waanaad ogtiin intiina badan oo Rasuulka Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam asagaa soo agmaray qabri, laba qabri ayuu soo agmaray. Saxaabada qaar ayaa la socotay. Markaas wuxuu dhahay: "Labadan qabri way cadaaban yihiin, labada qof oo ku jirta macnaha, waxayna ku cadaaban yihiin wax easy ah oo mid walba oo iska dhaafi karay ayay ku cadaaban yihiin. Kan koobaad wuxuu ku cadaaban yahay najaasada iyo fafaniinka kaadida uu iska daahirin jirin, oo isagoo najaasadaas qaba ayuu dukan jiray, saas awgeed ayuu cadaab ku galay. Kan kalena wuxuu ku cadaabnaa isku dirka dadka ayuu isku diri jiray." Marka waa laba dembi oo kala waaweyn run ahaantii. Marka ikhwaani, maadaama aan uu yahay cimrigeena wax yaroo iska kooban, salaada waa shayga lagu badbaado, oo haddii salaada aad ku badbaadana wixii kasii dambeeya kasii fudud yihiin. Haddii ayada aad ku halaagsantay, Ilaahay nagama dhiga kuwa ku halaagsamee, wax kasii dambeeyan ay kasii culus yihiin. Saas awgeeda waa in najaasada laiska ilaaliyo, special horta gabdhaha. Hooyo markaad tahay, waa in aad yeelato mare aad ku dukato iyo mare aad haddaa ilma maarata ilmooleyaa tahay, ilmaha mare aad ku hayso, howsha maantana aad ku qabsanayso. Haddana marka xilliga salaada la gaaro maro ay meel kuu saaranta ay jirto. Anigana hadda kor waxay soo martay xilli aan joogo wadankeena Soomaaliya aan joogay oo aan haystay cunugii labaad, 2000 iyo waxay ahayd 7da aakhirkeed meelahaasay ahayd. Cunugayga labaad ayaan haystay, wiilkayga labaad oo yar markaas. Marka dabeecad aniga waxaan u leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajay inuu darajo iigu kordhiyo. Haddaa ilmo yar haysto oo ilmahaas yarkaa ilma marada aan ku dukanay, markaan saa ugu dukado waan iska sii meel ayaan iska saaraa. Marka xilliga salaada la gaaro inta dambe ayaan iska dhaqaa oon iska nadiifshaa, maradeedan gashtaa, waan dukan. Markaan tukadana waan iska siibaa. Cid ayaan la soo degay. Ciddaasi waxay ahaayeen cid weyn oo famil ah, Ilaaha weyne, oo gabdhaha markaas cidda u jooga anoo kale kale ay yihiin. Maamada macnaha waa maamo weyn oo ilmo waaweyn haysata. Waxay marka haysataa laba cunug oo mataano ah oo ani cunugayga la eg ayay haysataa. Markaas waxaan arkay in badan maamada oon dukanaynin. Dhowr mar waxaan isiri maamada mindhaa waa iska fasax iyo waxyaaba noocaasa. Ayaan badanna waan la deganayn oo dad daarad meel isla degan ayaan ahayn. Ayadoo dukanaysa marna ma arko. Taas awgeed gabadheeda ayaan waxaan ku yiri maalin dambe inta sheekaysanay, anoo jikada ku jira, iyadna ay jikada ku jirto, "Maxaa maamada iyadoo dukanaysa ma arko marna, hooyadaa fasax miya mar walba?" Marka gabadha qofaan markaas isku yara da-naha camal ay ahayd, waxay igu tiri: "Waa lagu kari waay hooyo salaada." Subxaan Allah, maamadaas maxay tarbiyeyni? Maxaa laga qaadanayaa? Qof Ilaahay ilmaheeda u babaajiyo waa gooni, laakiin maamo iyada aan dukanaynin wax laga qaadanayo oo wanaaga ma jirto. Waan la yaabay, bismillaah, aadaan ula yaabay. Waan ka aamusan, waan isaga tegay. Maalin dambe ayay anigoo marka aniga dabeecad waxay ahayd markaan salaada la gaaro caagaan soo biyeysanaa, waxaan soo qaadanaa maradii meesha ii saarnayd, musqusha ayaan la aadayaa. Waxay igu tiri: "Biyahan aad xilli walba isku shubayso waxaad ka qaadi kartaa burukiitaad ka qaadi kartaa." Aniga waxay tiri saan isugu shubayo biyo ayaan waxaan ka qaaday burukiito, dabadeed salaadii dhan waan iska dhaafay. Oo waxaan ku yidhi: "Ma waxaad isaga dhaaftay salaadii burukiito miyaad isaga dhaaftay?" "Haa, burukiita ay gashay waan iska dhaafay," bay tiri. Qof weynay ahayd, lama sii waxba ma sii dhihin, balse waxaan aaminsanaa jiray haddaan maqlo iyadoo dhahaysa "Ilaahu waxaas naga badbaadi," inuu Ilaah ka aqbalin ayaan yacni Ilaahaa jirta. Aniga waxaan dhihi jiray qof Ilaahay xarigiisii gooyey oo asagaba dukanaynin, Ilaahu dhib iga badbaadi, sidee Ilahay uga yeelayaa? Marka walaalayaal, salaada waa shay important noo ah, waa shayga Allah subxaana watacaala hortiisa markaan iyada ku faa-iidno wax kale aynan dhibi doonin hadduu Ilaahay idmo.
Marka salaada najaastaan iska ilaalino, aan isnadiifino, oo maaragta ilmahana hala barin najaasta iska ilaaliyaan. Haddaa adigu shay wanaagsan oo dahaaradaada ilaalinaya aad ku sugan tahay, oo markii maaragtay salaadaada ay mara gooniya kuu leedahay, haddii ilmaha yaryar wax ku haleyn ayna kuu jooginna, aad najaasta iska ilaaliso, run ahaantii ilmahaagana way kaa qaadanayaan. Laakiin haddaaba adigu tahay adigu maaragtay dhexadhexa dhuqyaal maa dhihi jira, iska dhabaqsanayso wax walba oo faniin iyo wax kusoo gaara aadan u aabayeelin oo iska dukanayso, salaadaas waxa waaye Ilaah subxaana watacaala ayaa garanaya. Qisada horta meeshaasay waxa waaye ku eg tahay. Gabadhaas qabriga lagu gubay waxaa loogu gubay inay najaasta iska ilaali jirin, oo fanfaniinka iyo najaasada wax caadi ay u ahaayeen. Marka mara laba mara samayso, mara meel kuu taalo ood isku rido markaa salaada dukanayso, haddii ilma aad lee isna nadiifiso. Haddii kale ood ilmo yar ku najaaseyneynina, musqulaha iyo najaasada waxyaabaa noocaas aad iska ilaalido. Waxaan idin leeyahay meel buu joogteen subaxnimo wanaagsan. Asxaabteyda cusub markale aan u mahad celinayaa, soo dhawaada asxaabteyda. Dhiirigelinta waa xaggiina. Qofka markuu wax wanaagsan wado waa in la yiraahdo "Keep going", wala hore u soco. Maxaa yeelay xumaantaba qofka waa lagu yiraa "Hore u soco". Waxaad arkay farlaatan kasta qof waxun soo gudbina oo loo soo qorayo "Keep going", hore u soco. Maxaa qofka hore inaa usii wado soo xumaan ku jira waa laga fiican yahay. Balse taas bilcagsigii dadka wanaagga faafinaya oo waxay wanaag sheeg wanaag kusoo gudbinaya ayaa la rabaa inaad tira "Walaal, hore u soco." Kii qaldan inaad tira "Walaal, waxaan waa qaladi, ka joog." Inta adiga kaa saaran waaye. Maxaa yeelay xumaanta inaad reebto dhammaantiin waajibaa naga saaran. Balliquu canii walow aaya. Qofkii hal aayad xataa Allah ka dhigay yaqaan inuu usoo gudbiyo, Nabigu wuxuu dhaha hal aayad xataa Allah ka dhigay halaga gaarsiiyo dadka iyo ummadda. Marka waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Qofkii igu cusub, sida asxaabteyda oo kale igu cusub oo kale, subscribe-ka ha iga baqaylanina. Kii ila joogayna suulkii igala daalin. Waa dhegaysataan mana saartaan, ma garanayo cilmigaas iyo macnahaas waxa ay tahay. Markaad dhegaysato wax ku cajabiyo waa la iska saaraa. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.